Xarunta dhexe ee telefishinka SMS Somali TV ee magaalada Muqdisho waxaa si habsamile kaga soconaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka oo maanta gala maalintii saddexaad waxaa taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda. Sidoo kalena su'aalaha tartankan uu ku baxayo islamarkaana dugsiyada sare ee tartamaya la weydiinaya waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Sida qorshuhu ahaa, maanta waxaa halkan ku madalsanaa laba iskuul, kuwaasi oo kale ahaa Caynuraxma iyo sidoo kale Amjad, laakiin labadii iskuul mid ka mid a ayaa madasha tartanka soo xaadiri waayey xilligii loogu talagalay. Sidii sharciga tartanku ahaana, waxaa foorfayd ahaan dhibcihii loo siiyey iskuulkii soo xaadiray ee shuruucihii tartanka soo buuxiyey. Waxaa la weydiiyey su'aalahoodii ay xaqa u lahaayeen. Gabagabadii tartankana waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartanka.
Waa tahay, aad mahadsan tahay dhammaan asxaabta telefishinka SMS daawanaysa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud. Galabta waxaa ku tartamayey iskuulada Caynuraxma iyo Amjad oo ah laba iskuul oo ka mid ah 32-da iskuul ee tartanka aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS ka qayb qaadanaya. Waana maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan ee tartanka. Maanta waxaa soo xaadiray isla markaana shuruudihii u degsanaa tartanka qaatay oo fuliyey waa iskuulka Caynuraxma. Aad ayaan uga mahad celinaynaa sida wacan ay waqtiga u ilaaliyeen, islamarkaana su-aalaha quruxda badan ee halkan aan ku weydiinayna ay uga jawaabeen. Sidoo kale iskuulka Amjad oo aan tiro dhowr jeera oo aan wacnay xilligii hore intuusan barnaamij soo gelin ka horna sheegay inuu diyaar yahay, wadada kusoo jiro, kadibna taleefanada qaban waayey. Waqtigii loogu asteeyey inay yimaadaan iskuullada labada iskuul ee tartamaysana loogu diray muddo hal saaca. Intaas kadib markii uu imaan waayey, waxaan go'aansanay annagoo ah guddiga tartanka in aan tartanka sii wadno. Sidaasina iskuulka Caynuraxma uu maanta uu ku qaato dhibcihii guusha, maadaama iskuulkii la tartamaya uusan imaan, sidaasna ay forfaad ay ku qaateen, balse su-aalihii xaqa u lahaayeen ee shanta ahaa la weydiiyey. Haddaba su-aalihii xaqa ay u lahaayeen ee shanta ahaa ee la weydiiyey, su-aasha ugu horeysa oo su-aal diini ama tarbiya ah way garan waayeen iskuulka Caynuraxma. Sidoo kale su-aashii ku xigtay ee fisikska ayadana waa ay garan waayeen, balse waxa ay ka jawaabeen oo ay garteen su-aashii biologiga. Sidoo kale waxa ay garteen su-aashii xisaabta, balse waxa ay garan waayeen su-aashii taariikhda ugu dambeysay. Sidaasina waxa ay iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma ay ku keensadeen 4 dhibcood. Marka maadaama 4 dhibcood ay keensadeen ee su-aalihii qaar ay ka jawaabeen qaarna ay garteen, ismarkaana iskuulkii kala tartamayey ee Amjad uusan xaadir ku ahayn garoonka, sidaas waxa ay noqonaysaa in isagana uusan garan wixii su-aal la weydiiyey, sidaasna uga maqan yahay tartanka, farfad looga qaaday. Isagana waxaan u qoraynaa eber. Sidaas marka 3 dhibcood waxaa kusoo baxay, 4 dhibcood aan waxaa kusoo baxay iskuulka Caynuraxma oo maanta u gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, iyo sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo.
Haddaba kadib natiijada markii guddigu ku dhawaaqay, iskuulka Caynuraxma ayaa fikirkooda ka hadlay sida ay u arkaan in si dhab yar dhibcihii maanta ay halkan kaga qaateen.
Niciimo ka socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma, aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan dhibcihii guusha inta ka qaadno. Iskuulkii nala tartamaya inkastoo imaanin, waa ku faraxsanahay inaan u gudubno wareegga xiga ee tartanka.
Si kastaba, telefishinka SMS Somali TV ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ayaa sanadii ugu horreysay waxa uu qabanayaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoo 32 iskuul halkan ay ku loolamayaan. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo si habsamila kaga soconaya xarunta dhexe ayaa waxaa galabnimada maanta ku ballansan Daarurajab iyo sidoo kale Almasiir. Bashiir Cali Shire, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.